Gariiga oo darbi ka dhisaya xadkiisa Turkiga xilli laga digayo muhaajiriinta Afghanistan. Dowladda Gariiga ayaa xadkeega Turkiga waxa ay ka dhistay derbi 40 kiilomitir ah iyo hanaan lagula soconayo dhaqdhaqaaqa xilli uu jiro walaac ku aadan muhaajiriin badan oo ka soo qaxaya waddanka Afghanistan. Ficil la'aan ma sugi karno saameynta ka dhalan karta, waxaa sidaasi sheegay wasiirka ilaalinta muwaadiniinta ee Gariiga xilli uu Jimcihii booqanayay gobolka Evros. Xuduudaha iyagu waxa ay ahaan doonaan kuwo aan laga soo tallaabi karin. Hadalkiisa ayaa waxa uu imanayaa xilli Turkigu uu dalalka Yurub ugu baaqay inay qaataan mas'uuliyadda muhaajiriinta Afghanistan. Wadahadal ay khadka taleefanka ku yeesheen ra'iisul wasaaraha Gariiga ayuu madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in dadka aadka u tirada badan ee ka qaxaya waddanka Afghanistan ay suuragal tahay inay loolan adag ku noqdaan qof walba. Mowjad cusub oo muhaajiriin ah ayaan laga hursanayn haddaan tallaabooyin macquul ah laga fulin gudaha Afghanistan iyo Iiraan. Sidaasi waxaa yidhi Master Erdogan. Sida degdega ah ee ururka Islaamiga ah ee Taalibaan uu ula wareegay waddanka Afghanistan ayaa dadka qaar waxa ay ku keentay inay naftooda u cabsadaan, islamarkaasina dalka iskaga baxsadaan si kastaba oo ay heli karaan. Gariiga oo jiidda hore kaga jiray dhibaatadii muhaajiriinta ee 2015-kii, markaas oo in ka badan 1 milyan oo qof ay ka soo carareen dagaal iyo saboolnimo ka taagnayd Bariga Dhexe, ayaa waxa ay ka soo tallaabeen waddanka Turkiga iyaga oo galay qaaradda Yurub. Ayaa xilligan dowladda Gariigu waxa ay sheegtay inay suuragal tahay inay dib u celiso qof kasta oo Afghanistan ah oo si sharci darro ah dalkeeda ku soo galay ama ku yimaada. Dadkii galay Gariiga waagii ay taagnayd dhibaatada muhaajiriinta ayaa intooda badan waxa ay u safreen dalalka waqooyiga Yurub, hase yeeshee ku dhowaad 60,000 oo qof ayaa weli dalkaasi ku sugan. Sanadkii lasoo dhaafay magaalada Athens ayaa si ku meel gaar ah waxa ay u joojisay qabashada araajida magangelyada kadib markii Erdogan uu sheegay in Turkigu uu albaabada u furay muhaajiriinta u safraya Yurub. Ra'iisul wasaaraha Gariiga ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay xoojiyeen ilaalinta xadka ilaa heer aad u sarreeya, iyadoo ciidamada ammaanka loo daadgureeyey xadka deegaanka Evros.